Abaartan mid lamid eh da'dan aan joogo sooma marin. Abaartan wax lamid ah.
Axmed Xasan Yarow oo kumid ah boqolaalka kun Soomaalida ah ku bugtaaleen abaarog inkadi dambeyn ee dalka ka dhiyan iyo hansii xumaadahayan, weliba uu sii diisan ku tabay biilaan iyo baadlaan. Axmed weliba isku noole kaambarakac oo kiyaala degmada Luuq Ganaane ee koonfurta Soomaaliya, weliba uusa ku awaaday abaarta Soomaaliya waqtiganka jarta, soona sheegay in 70 sano da'diisa sujarta weli shaynan aragna abaartan latoe. Degmada Luuq oo ka taala gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland weliba mare webiga Jubba walku badan 3 bilood hadda biyo mahadayna webiga, waana siroogta mahadayna, taasoona sababtii in biyo iyo galan wara yaryar. Markii biyo luwaay weliba gebihaanba luwaaya rajidii bulshooyinka deegaanka oo an badan yihiin beeraley iyo xoolo dhaqata hanaso nololiyo ku tiirsanta webiga. Iriido oo si zaa'id unkule la dartiye iyo weliba bakhtiyey misgeedi iyo walaagi kala la taabay xoolagii iyo naftirsho bakhtiyan, sida Soomaali badan oo kala dalka ku nool hoolashoban bakhtiyan. Bulshooyinka weliba iyo deeran heer iyo baaha dartiya aan dhamadan welwelba iyo waayni abaarta iyo arti Salaada Madeer Mursal oo eh umaa 28 sano jira oo hal cunug haysata, iyadoona gargaar ku weydiisatay xero barakac.
Elboonaan kasoo qaxnay, abaarana soo gashay, waxaan ku imaanay lug ayaan ku imaanay. Marka waxaan rabnaa in waxna noo qabto oo beri badar iyo wax kasta in loo sii biyo, guri wax kasta in loo dhiso.
Muddo tobanaan sano ee colaada, jahwareer, cimilaha nagnagati iyo cudurro dilaaceen iyo jiran kaasoona ka jara cudurka saameynta badan ee COVID-19. Xaaladda bani'aadina Soomaaliya weli ee nagatay too eedan sii xumaatay xitaa ka hor abaarta hadda jarta. Qiyaasay 7.7 milyan oo Soomaaliya iyo aan baahan gargaar bani'aadinimo iyo ilaalin sanadkan, taasoona ka dhiganta 30% sanadkii hore. Xaaladii kasii darahayt iyadoo abaarta jarti iyo meeli ka saarti dalagii beero ku gohay, xoolagii oo biilaan dhammaadan iyo dhibaatooyin kale oo dhiyan. Aadam Cabdulmullac weliba uswalaac ku muujiyey abaarta hadda kasii darahayta ee ka jarta waddanka. Qaramada Midoobay iyo howlwadeenadii iyo fuliyaayan weliba siwiin kowlinyina biyowka taageerad bani'aadanimo. Bili Febraayo weliba wada jireen deersiyan 1.6 milyan oo qof gargaar, laakiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada weliba iyo ka baagahayaan dhaqaale dheeraad eh silinkubaha bani'aadanimada iyo xaalado degdege.
The country has seen three consecutive failed rainy seasons, and the fourth rainy season that is supposed to start in April and continue through June.
Saduuna hatoogna 1.4 milyan oo owlaade oo da'diyo ku yarta 5 sana yamayba iyo iina haanu eedan la ildoran nafaqa daro eedan weyn. Haddii lan dardargelina faragelintayna, mayba la saadaaliyey intii 330,000 oo owlaad iyo kuma nagdan ama iyo gowkan saarnyin niyon dhamadan nafaquma eedan weyn. Xaaladda mayba iyo tato nagada korta to ku sii doraasa. Marka mayba lambaahanyaa inti dhammaantayna inta awooda le walkabiiryan oo iyo walna ku jaran ee warbaroogda Soomaaliyeed, ganacsatada, deegbiyaalka, dhaqanka iyo haan dhaqanka aan haynaba, qof walba intiisu walaay ku gobada korusu ku gobada.
So I call on all those who are able to contribute, and that includes the Somali diaspora, the business community, the traditional and non-traditional donors, everyone, everyone, to act and to act now.
Sadalaha ku-xigidii xafiiska iskahirka arrimo bani'aadanimada ee Qaramada Midoobay OCHA Soomaaliya weliba xiligan iyo ku mid ataa wadamada abaaro sida baagan saameyn ee geeska Afrika. Ilaa iyo 4.5 milyan oo Soomaali ah iyo abaarta si toosan saameyti, walana barakaceen ilaa iyo 700,000 oo qofood. Iyaalka weliba ku sugan yihiin meel sagaar nugul. Qorsho ka jawaabowka bani'aadanimada Soomaaliya ee 2022 Qaramada Midoobey weliba raadiyahayte ama weydiyahayte ku dhowaad 1.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ah silinka b gargaar bani'aadanimo. 5.5 milyan oo kumid ah dadka nugul dalka abaartana saameyti oo iyo ka jiraan 1.6 milyan oo barakacyaal ah, 3.9 milyan barakacyaal iyo dad naafeeb in iska jiraan. Si kastaba haato, keliya qiyaasta 4%, 56.1 milyan oo dollar ayaa la helay ilaa iyo hadda. Maalmo kireed Faadumo Madeer Mursal iyo qoysay weliba iyo deeran xiro barakacyaal ee laka magacaabo Buyle oo kataal Luuq Ganaane meelaso iyo ku biiran in ku badan 400 qof oo iyona gargaar raadis ah.
Beero taabada jarnay, hoolo dhaqada jarnay, xoolagii beero roob la'aan laan ku qay, hoola dhamaadeen, abaaro dhamaatay, saasoo jirto.
Xerada barakacayaasha ee Boyle oo kumid ah dhowr xero oo ha ku cifbaxeen dalka iyana rajabeel ka deeran meelo iyo rajaan iyo gargaarka helan. Maamulka degmada Luuq Ganaane oo aan ku helay guddoomiyaha Cali Kaadiye Maxamed weliba uusan u waramay warteelada.
Waad ogtihiin, Soomaaliya maanta abaar baa ka jirto, khaasatan gobolka Gedo. Abaar xaqiiqiyan aan la dhihi karin abaar ee masiibaha ka jirto. Abaartaas waxay saamaysay xoolihii, waxay saamaysay beerihii, waxay saamaysay webigii, waxay saamaysay dhulkii. Wax maanta la dhihi karo way hareen waxaa ka jira hal geedoo caligaroob la yidhahdo, asaguna waa sii qalalaya. Wax kaloo haray ma jiraan. Xoolihii waa u jeedaan, waa iska wada dhammaanayaan, saanay u wada dhinteen. Xoolahan dadkii iska lahaana waxay ka soo qaxeen baadiyahan Luuq ku teedsan.
Ka aad iyo aad baan u tabaalaysannahay, culays badan baan nahay, qaxooti baan iska nahay. Wax kale lama qabo, dhaqaalo lama qabo, wax laga shaqeeya male, waa iska joogna. Marka dhaqaale iyo waxqabad iyo waxqabsi kale midna ma jiro. Marka baahidaasoo weyn oo si weyn nagu ahaa yaan iska qabnaa.
Hay'ado bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey weliba si dhown la shaqeeyayaan howlwadeenadiyo iyoona fulyahayaan waana meelkasi ka fulyahayaan gargaar. Hay'adda IOM na weliba iyo bidhaamin kuwedee xiriyo barakacayaasha iyadoona weli inkaafiyahayna.
Bishii January ilaa iyo 60 iyo dhowr, 62 kiis oo nafaqa darre ayaa wardka lasoo seexiyey. Bishii ku xigtay oo February kor ayay usii kaceen 100. Hadda March oo 21 marayso 114 ayaan maraynaa. Now xilligan hadda waxaa ku sugan ilaa 39 cunug ayaa wardka jiifto. Markay soo gaaraan isbitaalka waxaa la siiya nafaqa darrada, caanaha nafaqa darrada lagu caawiyo, caanaha heerarka koowaad iyo heerarka labaadba la siiyo. Marka ay reestaana waxaa loo gudbiyaa xarumaha kale ee quudinta ee buskudka laga siinayo ayaa loo sii gudbiyaa. Wixii xanuun ahna waa looga daaweeyaa.
Maxamed Nuur Faransa, warteelka Arlaadi, Muqdisho.